Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta, akhyaarta, axbaabta caalamka meel walbo aad ka joogtaan iyo xilli walbo idiin tahayba, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idinla maalin kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad u noola socotaan ama aad had iyo jeer u garab taagan tihiin channelka. Waan idinkaga mahad celinayaa. Inta dib inooga soo biirtay aad bay u mahadsan tahay, inta horey inoola joogtay sidoo kale waa ay mahadsan yihiin oo fadhiyo weynta siriicaada. Inta soo socotana waynu soo dhoweyn doonaa, si niyad sami ah ayaan usoo dhoweyn doonaa. Maanta waxaan idiin hayaa hees runtii gilgishay saaxada fanka. Runtii maalmahan dambe waxa ay gilgishay saaxadii oo dhan. Waa Sharma Boy. Sharma Boy sida aynu ognahay Jabuuti ayuu ku sugan yahay, dhammaanteen waan ka wada warhaynaa. Hees ayay soo wada qaadeen isaga iyo Maslax Mideeye heestaas, laakiin waxaa ka saameyn badatay heestan kale oo ilaa iyo maanta macnaheedii dadka ay ku wareersan yihiin. Sababtii loo soo qaaday iyo ujeedka dhabta ah ay ka dambeyso dadka aad bay ugu wareersan yihiin. Dadka qaar ayaa su-aalaad soo weydiiyey oo runtii su-aalaadka keena oo yidhi heestaan macnaheedii ayaynan fahmin ee waxaan doonaynaa in macnaheedana la fahamsiiyo. Maan fahmin ayaaba la yidhaahdaaba, anigu maan fahmin, haddaa adigu fahamtay waa nala wadaagi doontaa. Heesta runtii TikToka ayay si xoog u qabsatay, waxaana runtii isa soo saaray dad badan oo social media caanka ah oo magacna ku leh. Waxaa ka mid ahayd Shaadi Sharaf, waxaa ka mid ahaa Ayub Carlo iyo in badan runtii, ilaa iyo Samiixa ayaa ka mid ahayd xitaa. Qudhiisa ayaa marka daaqadaha soo qabsadaa markii ay yani sidaad haddaba aad daawanaysid, aad arkaysid muuqaalada hortaada yaalaan. Heestaasi macnaheeda guud ilaa iyo hadda wax ka soo hadlay amaba runta waxay ku salaysan tahay sheegi kara ma lahan. Dadka waa ay kala qaadeen, qaar waxay dhaheen madaxweynaha ayaa lagu durayaa, qaar waxay dhaheen madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa loogu yacni lagu sii sagootinayay. Qof walba waxbuu iska sheegtay, xitaa ilaa ay dad badana soo galeen. Horta waxaan rabaa dadka su-aalaadka ugu waaweyn qabo in aan idin hor keeno inan ka mid ah ama gabar ka mid ah dadka su-aalaha qabo oo shakiga uu ku taagan yahay. Bal iyada waxa ay qabto haddii aad la qabtidna waa nala wadaagi doontaa ee daawasho wacan.
Sharma Boya hees soo qaaday, halaysoo fasiro, halaysoo fasiro. Mii maqashaa? Macawiistaa iga dhacdow sheegaayay amba dinu quruxaan uga dacwoohaynaa, amba heesta halaysoo fasiro, halaysoo direeyo. 2 daqiiqaan sugaa lamo.
Sida aad soo aragteen waxa ay leedahay waxaan doonayaa qof heestaas ii macneeyo oo macnaheeda ii sheego. Sharma Boy heesta macnaheeda qof ii sheega ayaan doonayaa ayayna weydiisay. Heesta waxaa kaloo ku jiro oo aan arkayo oo isnagana kasoo hadlay oo runtii aad u caaraysnaa fanaan maan dhahaa dheh, fanaanka Socdaal, alfanaan Socdaal ayaa kasoo hadlaya qudhiisa oo sheegay inuu Sharma Boy u gafay maadaama uu hees kusoo heestan karbaash ayaan u arkaa ayuu leeyahay isaga, laakiin heesta karbaash ma ahan, sababta oo ah heestani macna ahaan markii ay sii dhammaanayso amaba page-kaasi ay dadka hadalka ka wada keeneen marka uu sii dhammaanayo wuxuu ku leeyahay kaftan dhe waaye heesta, macnihii hees kaftan iyo baashaal waaye. Laakiin xaqiiq ayaan idiin sheegayaa, Sharma Boy waa uu tagay. Sharma Boy ma aha nin la gaari karo, waa legend banaankaasi ku dhacay. Miraha heesta hadduu isaga samaystay intaa in leegna isku soo aadiyey, muusigna idiin soo saaray, runtii waxa uu waa heer kale. Sababtoo ah hadda dadka qaar waxay leeyihiin heesta wax macno ah ma lahan. Macnaha heesta laga rabo ama hees looga fadhiyo maxay tahay? Waaba arkaysaan maanta haddii hees macnaysan oo wanaagsan oo yacni la jeclaysan karo haddii aad soo qaadid, cid allaali cid kula daawanaysa ama kugu daawanaysa male male. Dadka waxay rabaan keliya hees ay madadaalo iyo habinimo ku dareemaan. Muusig fiican haddii loo garaaco, macnaha fiicanna layskugu aadiyey, iyaga maqsuuday ku yihiin, dadka aad bay ugu maqsuudayaan. Sidaas darteed heestani waa aniga xaggayga waa yes, xagga hore ayay iga tahay maadaama ay qabsatay barihii bulshada inta ugu badan, maadaama ay qabsatay sida. Laakiin dhabta ah heestani challenge weeyaan. Ninkan odaga ah Sharma waxa uu keensaday ma fahmin, waa laga horeeyey oo Liil Baliil ayaa ka horeeyey haddii aad xasuusatid. Isagana heestiisa waxaa ku jirta in yar oo isagana oo sidan oo kale ah. Waa challenge tole. Waxaan raadin doonaa ninka dambe ee soo saddexayn doono. Kolley labadoodii midba mid ay wax ayuu la yimid oo runtii ay labadaba isku soo bandhigteen, laakiin wixii ka dambeeya waan eegi doonaa. Laakiin fanaanka maxaa xog ah oo aan idinkaga hayaa?
Waxaan idinkaga hayaa in oo 90% loo badinayo inuu magaalada Muqdisho dib ugu laabanayo, isagoo runtii waxyaabo badan, saansaan badan ayaa jirto oo loogu diyaarinayo. Weliba waxaa aada loogu badinayaa habeenka ciidda ay tahay ama Ciidul Adxada in uu show ku qaban doono isla Muqdisho. Weliba hotel weyn ayaa loo diyaarinayaa oo Muqdisho oo caanka ah. Inaan kasii hordhacona ma doonayo, laakiin waad ogaan doontiin Muqdisho sida ugu dhow ayuu ku laaban doonaa. Dad badan oo taageerayaal ah oo jecel oo qalbi wanaagsan lehna waa wada buuxaan oo soo dhoweyn doona aan rajeynayo. Wanaag badanna aan ka filanayno ama aan ku ognahay ayaa joogo. Dadkaasi dhammaantoodii waa ay wataan fanaanka. Horta qof nacab waa dad yar, sida aan aaminsanahay. Dad yar ayaa fanaanka ay yacni intii qalalaasada ay socotay ayaa in yar dadka ka mid ahi ay isku dhaceen, oo runtii dadkaasi waxa ay markaasi ay sameeyeen in ay ka hor imaadeen amaba ay yara diideen markaasi barnaamijka socday. Sidee doonaha uga hor imaadaan? Horta macquul maahan dadka oo dhan inay kula caqli noqdaan ama ay adiga ku taageeraan, macquul ma noqon karayso. Inta aad haysatid ayaa ka badnaa. Taageero dad badan ayuu haystaa fanaanka. Xaqiiqan waxaan leeyahay hore u soco, horey ayay horumarka uu yaalaa, dib ma yaalo. Inta ku jecel cadad ma lahan, tira ma lahan. Soomaali intooda badan waa ay ku jecel yihiin. Wanaag badan oo kalena aa kuu sugayana way jirtaa oo aan rajeynayo, saaxiib, oo aan ogahay inaad gaari doontid sida ugu dhow ay arrinka usoo dhammaan doono, oo runtii aan mar labaad dib u arki doono. Weliba aan rajeynayo habeenka ciidda, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, inaan garabkaaga ka arki doono qof aan ogahay dadkan ay aad u wada jecel yihiin inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay arkaan idinkoo is haysta, idinkoo isku garab ah, idinkoo isdhinac taagan, idinkoo iswata inay arkaan ayay mar labaad jecel yihiin. Waa inta samaha jecel oo yacni qalbi wanaagga iyo samaanta aan ku ogahay weeyaan. Marka waxaan leeyahay bishaaraysta, mar dhow waxaad arki doontaan Sharma Boy oo gurigiisa quruxda badnaa ay dib ugu soo laabatay. Saansaan badan ayaa jirto, dad badan ayaana ku jiraan hawsha. Waxaana rajeynayaa run ahaantii in ay wax badani ay hortiina imaan doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo aad la kulmi doontaan, oo waa ogahayna waa ku farxi doontaan. Laakiin waxaa laydinka rabaa inaad ducada kusoo kaalmaysaan, in aad idinka horta marka aad ducada idin leeyahay waa yaabi, dadka qaar way kula yaabayaan. Ducadaas waxa ay anfacaysaa idinka oo kaleeto. Hadda tusaale ahaan qofka haddii aad u ducaysid, adigu waxba badan kuguma ahan, laakiin waxaa suurtagal ah qof wanaagsan in meesha laga dhex helo oo Ilaahay yacni qalbigiisa iyo ducadiisa uu aqbalo. Sidaas darteedna ay noloshii quruxda badnayd ee faamilkii dhisnaa ay soo laabato, maadaama ay waxa aan idiin sheegayo xumaan aysan ahayn. Haddii aan ku yiraahdo qofka waxuu rabaa inuu zinaysto, u duceeyo, kaas waa qalad haa. Laakiin marka la yiraahdo guri ayaa soo noqonayo, waa ay qurux badan tahay inaan u duceyno, garab istaagno, isku muujino in aan nahay dad ishaysto, isjecel, qalbiyadana ee ka walaala ah. Marka waxaan rajeynayaa mar walbaba ducada xaggiina weeyaan, yalla baqiilin ama aamiinta noo qabta idinka sida aad jeceshihiin, doorashadiina weeyaan. Midda kaleet, qof walba oo muraad lehna muraadkiisa Allah u sahlo oo aan macsi ahayn. Qof walba horumarka uu hiigsanayo iyo hiigsiga uu nolosha ka leeyahay Allah u fududeeyo. Oo waxaan rajeynayaa Soomaali oo wada faraxsan oo qalbiyadooda wanaagsan yihiin inaan mar labaad dib u arkino, insha Allahu tacaala, oo isjecelna oo aad isku jecel oo qalbiyada iska jecel ayaan rajeynaynaa. Fanaankana marka ay gaarto oo runtii weli hawsha waa socotaa, markii uu Muqdisho tago ayaan arki doonaa oo dhammaantiin aad wada ogaan doontaan channelka inuu yahay channel runta ku salaysan, jecelna Soomaalinimada iyo wanaagga. Waxay kula tahay mid iyo laba xagga hoose ayaad nagula wadaagi doontaa. Muuqaalkani mid xiga ama ka duwan intaan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa dhammaantiinba maalin wacan.